Anigu mid kalaan qabaa. Saraakiisheenu dee waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanoodna dee waa dhulkeennii. Mandheero rag ba u dhacay dee, Birtiyaana rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood waa laga barban oo xagga Kenya iyo xagga Laascaanood iyo xagga Hargeysa iyo xagga Barabeed dhinac walba laga geliyo, dee waa siyaasad bulshadan waa arag. Laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Qaabkee lagu soo furan karaa?
Saraakiil sare oo Maraykanka ku soo baratay wax ayaa jiiftaa xabsiyada.
Ma saraakiil ka darajo sarreysa saraakiishii Garowe laga dejiyey baa Somaliland ku xidhan oo ah intee ah oo noocee ah
Ha, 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 ha. Dee adigu kolley laba nin waan hubaa.
oo ah?
Mid waxa weeye kii Axmed Karaash ciidankiisa haystay, ina Jibriil oo Maraykan ku soo bartay wax oo Ceergaabo lagu qabtay,
Waxaa ka tirsanaa, waxaa ka tirsanaa
oo ciidankii Axmed Karaash bu haystay. Aya
markaa ma Puntland ma ka tirsanaa kuwa?
dee berigii hore Puntland buu ahaa haddana, laakiin waxuu ahaa nin Dhulbahantaha oo Ceergaabo doonaya.
Waay, sarkaal kalena
Hay, ka kalena mid ka hooseeya baandiriisiba
waa tahay,
waa la kala guraya, Dhulbahantaana Dhulbahantaa lagu sideynaya.
waa tahay. Waay,
Dee Isaaqna Isaaq sartookuna dee iska tago.
waay.
Ninkaas waad garanaysaano, waxaa weeye Cornel Care. Care wuxuu ku leeyahay waxaan haynaa maxaabiis ka darajo weyn ama la darajo ah Faysal Cabdi Bootaan oon ka haynaa reer SSC. Xitaa wiilkii Baylot oo wareysanayay wuu yaabay, see ku dhici kartaa buu dhahay, askari la darajo ah Faysal inaad haysaan goorma la soo qabtay, see ku dhacdo? Markaasuu yidhi hebel baa haynaa, hebel baa haynaa, dad buu raaraadiyey. Marka dadkii moogta sideedaba waxaa fiican aadamuhu inuu run isku sheego. Nin baan arkaya asna hadaayata baraha bulshada aada uga qaylinaya oo uu leeyahay Ingiriiska annagaa difaacnay dagaalka koowaad iyo kii labaad adduunka, annagaa ka qayb qaadanay, annagaa ma taqaannaa Michael hebel dhalnay, annagaa ma taqaannaa Bill hebel Clinton adeer uu ahayn balaayo meeshan ah. Oday reer Sheekh Isaaq buu ahaa. Hadda odaygan wuxuu ku leeyahay oo dadka raba inuu ka dhaadhiciyo bulshada u sheego, waayo markii Puntland ay ku guuleysatay in maxaabiis ay ma taqaannaa isweydaarsadaan iyaga Somaliland, maxaabiistaas oo Puntland iyo SSC iyo Soomaali weynba ugu fadhiyey muxuu ahaa maqaam aada u sarreeya. Markay arkeen ay hadlayn wiilashii oo ay sheegeen darajooyinka ay lahaayeen, way la sii yaabeenba Somaliland, way qaadan waayeen. Hadda Cabdilmutalib oo kale waraysi baa laga qaaday, waa la joojiyey, lama sii deynin. Maxaa loo sii deynin? Kii horey mataqaanaya laga aada looga xanaaqay, reer Somaliland aada uga xanaaqeen. Marka waxaa la yidhi bal kuwa kalaa yar dhiman suga u yar kaadiya, dib baa loo dhigay. Hadda odayga marka wuxuu rabaa bulshadii kacday, gaar ahaan Somaliland beelo weeye ee beesha Habar Jecle ee kacday ee saraakiisha ka xiriraa ee beesha Habar Awal saraakiisha ka xirraayeen, inuu niyadda u dejiyo oo u dhaho isdejiya, saraakiil kale ayaan haynaaye. 28 sargaal oo Faysal ugu weynaa iyo ACC mataqana gacanta ku hayaan. Horta Faysal Cabdi Bootaan saraakiil la darajo ah waxaa jiray ninkii ahaa Aarsada. Aarsadana waa xor, maanta u dambeysay mataqana wuxuu joogay Ceel Daahir ku baashaalay. Hadalka kale oo ka soo yeeray ninkan muxuu ahaa Care waxaa ka mid ahaa uu yidhi haddii aan ku weyno, wuxuu yidhi wadahadal iyo wadooyintan u marno aan ka weyno SSC ay maxaabiistaas soo dayn waayaan, waddo kalaan u marayna oo kula waan ku ciriirinayna meesha. Maxaan u ciriirinaa? Dagaal baan ku qaadaynaa dhowr gees ah. Kow, annaga oo Somaliland ah dhowr meel baan ka weeraraynaa, Puntland xaggeesa ka soo weeraraysaa, meel dhexay ku jiraan, meeshaa marka barana ku gubanayso. Taasuu isaga mataqaana ayuu aaminsan yahay. Bal fiir wuxuu ku hadlay ninka weyn. Wuxuu rabaa isagoo reer Sheekh Isxaaq ah in oo Majeerteen iyo intay iskugu tagaan iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Warsangeli, inay Dhulbahanta isku wada tagaan oo ay baabi'iyaan, ayagana lagu daawado markii mataqana ay waxeynayaan oo yaa idinka aqbalaya. Majeerteen ma Deni keliba iyo xukuumaddiisa? May, ma aha Deni xukuumaddiisa ma aha. Denina ani intaan ka bartay ee hadda aan siyaasadda ku jiray, nin aad u aqli badan wey, aad u maskax badan, uu xanaaq badan yahay, laakiin nin aad u maskax badan waa nin meel fog ka fikira wey. Hadda SSC si mataqaanay uu asaga iska hoos keeno oo u maamulo iyuu mataqaanay tallaabooyin adag u qaadi karaa, laakiin dagaal may marna ma qaadayo. Waayo dagaalkii markii uu socday Laascaanood, Deni isagoo ka aamusan oo cidna waxba ciidanka xoog ku baxeen, cidna dirin, iyagaa isdiray, shacabkaa isdiray. Marba dee shacabkii godoodaan oo kacaanna waxaad ka qaban karta mataqaanaa malaha. Marka ma dhici karta mana dhacaysana in reer Sheekh Isxaaq iyo maxaa Puntland oo wada socdo duulaan ku wada qaadaan SSC. Iyaga laftooda maxay isku haystaan? Maxay isleeyihiin? Dee Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool Sanaag Cayn in ay ka mid ay yihiin. Waa kii Faysal Bootaan uu joogay Tukaraq markii uu Muuse Biixi yimid, intuu baaki qaatay yiri away mataqaanaa meesha ahayd Yoocada, halka irday ufadhiyeen habeen maan weerar bay ku ahaayeen, way sugayeen inta jeer ay dagaalan waa la ogyahay. Maanta Ilaahay ku bixiyey nimankan oo go-aan intay qaateen ay ka fogeeyeen, markaasay Puntland nasatay. Puntland hadda maxaa keenay in 10 sano ka badan iyo 20, 15 sano ka badan ay niman argagixiso oo Daacish la yiraahdo iyo niman Shabaab ah ay buuraha Calmadow iyo Calmisgaad ku jiraan? Maxaa keenay? Nimankan baa keenay hadda meesha joogay. Waayo Puntland nimankanna dagaal bay kula jirtay oo halkaasay u fadhiyeen, kuwaana halkaasay ka difaacanaysay. Dagaal kalena mataqaanaa wuxuu ka jiray waagii hore, hadda waa la qawajeeyey iyadan dhankan muxuu ahaa meesha la oran jiray Gaalkacyo, waad ogeedeen. Waxaasoo dhan furumi ahaayeen, afkaasaa u kala haya. Marka tii markay iska soo xaliyeen ahayd Gaalkacyo, tanna iyadan meel iska saaray wakaa Deni intuu dariiska xirtay hadda mataqaana aaday Calmisgaad ee berrina mataqaana u socdo Calmadow. Haye, Janis baa usoo baxay markaas maa Puntland janis ay ku dhaqdhaqaaqaan, janis ay cadowga iskaga dhiciyaan iyay heleenba. Marka wixii siyaasad waa siyaasad, waa la ogyahay, laakiin annaga oo reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecel iyo Habar muxuu ahaa Yunis iyo Habar Hebel ah iyo Majeerteen iyo muxuu Warsangeli wada socdaa duulaa ku qaadi doono muxuu ahaa Dhulbahante oo halkaas ku baabi'in doonaa, wax dhacaya mataqaanaa ma aha, waxa hore u dhacayna ma aha, mana dhici doonaan, waana habaar. Intaasaan barnaamij kusoo afeera daawad la wadaaga saaxiibadii.